Iyadoo yidhaha arrimaha ka samey, laakiin de isagoo uga hadlana de waa sida maaragtay ay Somaliland oo kale u hadasho. Taana annagu ma rabno inaan ka hadalno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay waad noo siman tihiin, laakiin wax si xun u socdo iyo dee shimbiro godkii laga saarayo, shimbiro barafka loo daadinayo oo shimbirona laga soo xiraynayo, kolkaad aragti waxaad leedahay war kuwan barafka aad u daadinaysa iyagana meelaha loo helo. Taas baa naga siinayso. Marka wasiirada maanta iyo darekteerada maanta iyo chef serviceyada iyo nimanka maaragtay yare la shaqo geynayay iyo chef quartieryada, gabdhaha waxa u geynayaan idhi waa hunguriye. Su-aasha ugu weyneyd waxay ahayd Ismaaciil Cumar iyo Sacad Cumar iyo Liibaan Ismaaciil Cumar, war ma hunguri baa u geey? Ma hunguri baa u geeyey? Waxa weeyaan bahashaasi maanta dhibaatada dadka jufada maaragtay haddeer baan idhay hayd waraabays cunaya waraabays kama dhabo. Reerka Mamaasanka la ydhaaho ee tolkay ah Ceeleeye, waxa weeyaan dhibaatada uu dareemayaa, meel walba uu ka qaylinayaa, laakiin in la saxana ma rabo. In la saxo oo la ydhaaho war seen wax u saxnaa, wixii way xumaadeene, wuxuu rabaa in dhibaatadaayoo sidaa u socoto, dhibaatadaayoo sidaa u socoto uun in la yidhaaho waxbaan saxaynaa haddana. Somaliland afka ka daa, maxaad u odhan? Somaliland ma dadkay ka sarraysaa? Somaliland dadka may kama sarrayso. Somaliland waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed. Afka ka daa, ma malaa'ig baa Somaliland? Ma malaa'ig baa? Dee sotay aad lahaydeen qofka ka soo guursado gabadh koonfurta sharciyadan ka qaadaynaa. Anigu waa anigaa iniga leh gabdhaha reer Somaliland ee gobta ah soo dhowaada, laakiin gabdhaha dee fadhiga iga kaxa odhanina. Yaa haninila guursada haddii la rabo, yaa maxaan ku dhaayay ninka madax bannaan la guursada, laakiin in shaqa dubloom niniga dhigo oo dadkani nigu xidho dee maaha, oo la idhaaho haddaad doonaysa inaad noolaatid gabadh guurso Isaaqa, taas waa khalad weeyaan. Taasaan ka hadlaya anigu, dee wax kaloo cunsuriyada maaha. Dad si kale u arkaysiina dee idigay ku taala. Nin walba meesha bugti isagay belbeshaa baa laydhaa. Marka anu taasaan ka hadlayaa. Waxaa yidhi Maxamed Cali Sucdi baa qofkaa igu qoran tahay, gabadh iyo wiil wuxuu yahay baa yidhi ka daa. Marka taasaan ka hadlayaa. Maxamed Cali Waran Cadde, wasiir dhan kolkuu la soo joogsaday ninka gabadh reer Somalilandna ka soo guursado waqooyiga, sharciyadii Soomalilandnimaduu waayaya. Markaad meel la soo fadhiisateen, ma cunsuriyada adduunka ka daran baa jirta? Annagu sidaan idima lihin de, soo dhawaadaani leenahay, soo dhawaada. Annagu waxaan leenahay gabdhaha reer Somalilandna gobta soo dhawaada, soo dhawaada. Waa gabdhaha yagii, waa gabdha Soomaaliyeed, waa gayaankayagii, kuwa Gadabuursi, kuwa Gabooye, kuwa Dhulmahate, cid walba waa soo dhaweynaynaa, kuwa Hawiye, kuwa Daarood, kuwa maxaa Ogaadeen, kuwa Dir, Cafarta, cid walba annagu waan soo dhaweynaynaa, kuwa ona maxaa la Jareerta. Annagu ma cunsuriyad ma nihin, laakiin sida yare xuna danaysiga ah ee maaragtay fadhi ridii maaragtay rida ka kacsanaysay balaaska oo kale sideedii un lagu dul fadhiisanaya ee kolba meesha yara fadhiisatida biyelo un lagaala kaxay lagaala baxayo, taas waa xashidaarad baan u naqaanaa. Marka taasaan ka hadlayaa anigu. Ismaaciil Cumar baana noo bilaabay iyo faamilkiisa, wixii ku qasbana ummaddu u sheegi. Marka taa markaan ka gudbo, waxaan leenahay haddii maamulku noo hagaago oo cadaalad la helo, wax walba way nagu filaanayaan. Gabdhuhuna waxay helayaan dookhooga, cid cid wax ku haysanaysina ma jirto. Laakiin heblo furo, heblo ka heblo guurso, waxa weeyaan taas unbaa maaragtay arrin aanan wanaagsanayn, in reerana la barakiciyo oo la burburiyo, reerana buul loo dhiso.
Taas weeyaan waxa aan diidannahay. Raggaa ay arrintu ka xumaatayna, ee hadday dowladnimo tahay ay ka xumaatay, hadday nidaam tahay ay ka xumaatay, hadday guur tahay ay ka xumaatay, hadday maaragtay qaab ay dadkii Canfar iyo Ciise iyo Soomaali ay xilka u qaadeen ay u kala badbaadin lahaayeen, ay u kala maamuli lahaayeen, ay cid walba maaragtay wixiisa u siin lahaayeen, ay cid walba wixii halkii Alla dhigay iyo ay dhigi lahaayeen, raggaa isku dhex yaaciyeyna waxaan leenahay ee haddana nala qaylinayo, war waxaan i leenahay, si wax loo saxo, sixitaanka oggolaada si aan wax iniila qaban karno. Ha ka hadlina arrimaha kolkaad tidhaahiin. Waxaan u arkaynaa inaad rabinba in wax laga hadlo, dhooqadaana lagu jiro, dhulkuna sidaa usii kharibnaado, arrintu ay iska baaba'sanaato, waxba la hagaajinin. Doqoninima. Marka maxaad wadaa? Doqoninima taqaniyo tolkeed kama ag dheeraata. Markaad maadnama waxaad leedahay mamaasanka ha ka hadlin. Waxa weeyaan nidaam xumada sidee loo hagaajinaya haddii dadkii ay wax ka xumaadeen aan laga hadlayn, ama meeshii ay wax ka xumaadeen haddaan laga hadlayn? Maanta waxaad noo nagu ammaana leedihiin, ammaan inigii baaba ammaan waa oo ku kasti kolku wuxuu sheegay uu bulshada u sheegay garan waaye. Wuu sheegayaa runtii, wuu sheegayaa. Ku halkan meelahan fadhiyo oo marka hore Ismaaciil Cumar caayo annagana soo caayi jiray oo iska dhigi jiray maxaafid, maanta runtii buu sheegayaa. Nabadiid waa ka runta sheegaya, wuxuu doona dhinacuu doona ha isku rogo, laakiin waata runta sheegay. Kolle run buu sheegaa, wixii doona dee isagana u qarsoonaado, isagay u taallaa. Dad badan oo maxaan ku dhahay reerka ka mid ah oo mucaarad ah oo qaylinaya oo runta wada sheegaya jiro. Wixii waxa la sheegayo, waxaa la sheegaya iyaa mas-uuliyaddiisa leh ood u sheegaysiin. Waxa la sheegayo mas-uuliyaddiisa ay wax ku xumaadeen ee wax ku qarrimeen ayaan duldhignaa. Ma Canfar baan duldhignaa? Ma Isaaqaan duldhignaa? Ma Gadabuursigaan duldhignaa? Ma Ciisaha oo jilibyada kale aan duldhignaa? Yaan duldhignaa? Waa in la helo, waa inuu qofku oggolaado, war anay wax iga xumaadeene ha layga qabto oo ha lay hagaajiyo, iyo dee inuu oggolaado khaladkiisa in loo sheego oo la yidhaaho, war dee adaa doqona, adaa wax magarata ah, adaa dabiirah, adaan dadka dhegaysan, adaan maaragtay dadka la tashan, adaan maaragtay aan hawshaadii ka soo bixi waayey. Waa inuu oggolaado dee karbaashka iska oggolaado. Doqoninimay garanaysa tulkeed kamaag dheeraata. Maxaa keenay ya waddankaa yare ee maaragtay 23,000 mitir kaare ah eed biyo ula adihiin, eed koronto ula hadihiin, eed shaqaale ula adihiin? Mid baan arkaya shalay wuxuu yidhi, booliis baan ahay, inuu ninku waddanka foolxumada waddanka duubo ma aha buu yidhi. Ma kaarsiis bay ahayd mise kaarseed? Marka waddamadan aan joogno cid kamarad kaa qaadanayso iyo cid kamarad kugu haysato iyo cid kugula doodayso iyo cid kuu diidayso iyo cid waxa duubin kuli ma jirto. Wixii xuna la arkana qofka u horreeyaa qaadaba, mas-uuliyadna way leedahay oo dad baa suufeeyey oo mas-uuliyaddaa leh oo daba socda. Wuxuu ku leeyahay intuu kamarad ilaalinayo qof wax duubo, muxuu waxa la duubaya u qaadi waaye? Hadduu booliis yahay uu waddanka ilaalinayo, uu mas-uuliyadi saaran tahay, waxaan la duubaya ee uu arkaya ee fool xun muxuu u qaadi waayey? Sida ninkaa booliiska ah weeyaan dee reerka jilibka meesha isku wareejiyey. Waxay ku leeyihiin foolxumadana han ka hadlina, qurunka ha sheegina, diimiska ha sheegina, shaqala'aanta ha sheegina, shoomeernimada ha sheegina, caafimaad xumada ha sheegina, danyarada ha sheegina, nidaam xumada iyo dowlad xumada iyo wadda xumada iyo qaab dhismeedka xun wada xumaada ee buulayarta wada noqday ha sheegina, corruptionka ha sheegina, cadaalad xumada iyo kala sarraynta ha sheegina, boobka ha sheegina, Sidaan wax u boobayna hana sheegina. Sidee rabtiin inaan wax ku hagaajina dee? Bal waxaan sheegayaa, war afarta qofee meelaha baraha bulshada nagala hadashow, dadka dhex socotow, bal sida aan wax ku hagaajinno. Bal intaan Ismaaciil Cumar ba la hadal, kuwa aan mucaaradka isna lahayow, sida waddankan loo hagaajin karo. Waddankan ma ciddii xumaysa iyo ciddii ay wax ka xumaadeen baa mas-uuliyadda iska leh oo in dusha loo saaro oo ay qaadato dhaliisheeda oo ay wax ka beddesho amba ay ka dhaadhacda ah, mise dad kalean xagxaganaa? Somaliland baana qaadatay. Somaliland de meel nidaam lahayn bay heshay, meel dayacan bay heshay. Khadra waxay heshay meel cidlo ah, meel rag joogin bay heshay. Khadra ayaa u wada gashay dhuunta oo tidhi Khadraay, waa kay isku wada tegeen, khadradan ku hayeen. War Khadra dee waanigaa kuu sheegayo, waxay heshay, maxaa la dhahaa, meel cidla ah, meel cidlo ah oo nina way ka kacsatay de. War hayga kicin, ka fadhiina hayga kicin. Kolkuu odhan mid walba tunkay qabatay ka tuurtay. Darekteerka ka dhaadhici waddada, wasiirka eri, kaan gabadh isaa qabin waxba ha ka dhigin, kii gabadha isaa guursan waaya waxba ha u dhiibin, yaa kii islaantiisa furi waaya ha la sheekaysanin ee gabadh isaaqa guursan waaye. Khadra dee waxay heshay dad jilicsan bay heshay. Khadra maamul looma dhiibin, Khadre lama dhaarin. Khadre waxay ahayd idigaa keenay, waa idigaa idii sheegay, mijakuuley baad ku beddesheen wixii aad u doonateen dee weeyaan. Cumar Ibraahim maan ku soo qabtaa? Hor waa iska yar dursanay maanta. Haye adeer, waan ku soo qaban. Cumar Ibraahim isug. Cumar Ibraahim, Cumar Ibraahim, anaa ku soo qabanaya, isug. Cumar Ibraahim, Cumar Ibraahim, Cumar Ibraahim. Waa Cumar Ibraahim, waa ku soo qabtay adeer, hadduu kuu soo gala de. Xasan, Xasankaana waan soo qaban. Cumaro, Cumarow, kuma soo qabanayo dee, waa ka dhiiqda ku hay. Soo garaacdu, soo garaac adeer Cumarow. Cumarow, soo garaac bal. Hay, Xasankaas waxaan ku eegayaa. Xasan soo qab buu leeyahy kaasina. Xasankaasi dee waa kee? Ma ninka Jamhuuriyadda barakaysan daale ya Jamhuuriyadda barakaysan daa buu lagu yahay kaasi. Wuxuu ku leeyahy Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan waa te. Haa, laba Cumar Ibraahim dee waxa weeyaan laba sawir baa ku yaala dee. Waa kii kale waxaan ka soo qabtay, kii kalaan kaa garaacayay. Okay, kanaan haddaba kaa soo qaban, haddaan ku qaban karaa. Waa ku hore waxaan helay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam adeero, ii waran Cumar Ibraahim?
Ahlan ahlan Mandela, muddo dheer kuma maqale, nabad ma tahay reerka ma ku?
Nabad, alxamdulilah, alxamdulilah, waan fiicannahay. See tahay adiga iyo ciyaalkii reerkii?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Annaguna nabad baa nahay, waa barwaaqo. Dee halgankeenuna ma dhammaanayo. Waxaana helay qolaan waxba naxayn, waxna aan diidayn, waxna aan dulum uun jecel oo dadnimo lahayn, damiir lahayn oo biniaadanimo lahayn baa meesha nagu heshay. Jabuuti la yidhaahdo dadkii iyo waddankiiba iska duleysatay. Waa nasiib darro ku dhacday shacabka Jabuuti iyo ummadda Ciisaha inay Jabuutidii uun maahine faragelinta iyo dulmiga ay ku hayaan agagaarka dadka Ciise ee Soomaaliya, Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Cadeyti aanduba lagu leynayo, waxaasoo dhanna iyagaa ka mas-uula. Marka inaan kala qayb galo waxaan doonayay, waxaa la yidhaha ninka daayeerku dabadiisa xas ma arkee.
Dadka kale u arkaa shirkii ay beenta ku sheegeen ee Heritage uu u bixiyey ayaantii dhaweyd ayaan in yar kaala hadlay. Waxaa kaloon kaala hadlay Turkiga shirkan lagu qabtay, ujeedada uu Turkiga u sameeyey. Waxyaaba badan baa uu iska dhex socdaa uun, oo dee magacii dowladda unbuu wataa, iska dhex socdaa. Mandela, midda kale, iminka waxaad ka hadlaysa Khadra Xayd. Khadra Xayd nin baa qaba, ninkaa waa nin Ciise, carruur Ciise dhashay. Isnaantan annagu waxuma dhiiban, isnaantan annagu mas-uulad wax alla waxay noo dhintay ma jiro. Dad baa ku shaqaysanaya reerkan Cabdiraxmaan Ele, waa inay ka xishoodaan gabdhaha ay qabaan. Isnaanta annagu waxba uma dhiiban, marka inay iyada un caayaan, koogii tuugga, koogii basaaska, koogii activitygii Khadra unbuu caayaa Ismaaciil Waxaaji. Taana waan diidnaa annagu, iyakaa ku shaqaysanaya isnaanta.
Dee sidaa darteed baan uga hadlayba oo waxaan idhi annagu inaan noqonno sida reer Somaliland ay go-aanka ay qaateen ma qaadanaynaan idhi, oo aan cunsuriyiin aan idhaahno gabdhuhu maxaa loo guursaday iyo maxay aan idhaahno. Laakiin haddana qaab xun baa jira, qaabkaana macallin baan u leenahay oo de waaba Ismaaciil Cumar iyo faamigiisaan idhi. Ninkaa madaxweynaha iyo faamigiisa mijakuuley buu qabay, cid ku qasabtay ma jirin oo qori qaadatay, isagaa furay, isagaa guursaday. Xorriyaddii uu ku guursaday inuu ku qabo, uu dadkiisana ka yidhaaha islaantayda aflagaadada ka daaya. Laakiin mushkiladda dhacday waxa weeyaan, ninbay ninkii ay moodayeen inuu madaxweyne yahay kolkuu dee nin dhulka ku dhacay noqday ee waxba uuna noqon waayey, islaantii oo dee dadkoogii noolaynaysa oo shaqadeedii qabsatay oo faamigeegii iyo dadkoogii oo hawlihii iska wadatay kolkay arkeen islaantu dee ma mayd dhulka jiifa iyadu jiidi kari, siday odhani? Ma doqon bay iyadu qof ka dhigi? Ma iyadaa dhashay? Ma dantii dan bay u gashay dee? Oo qofku adduunka dan buu leeyahay, qof walba danteedii unbay wadataa. Marka in iyada lagu mashquulo maaha, inay yidhaahiin waar ninkaasi uu naga dhintay, waxbana uu qaban waayey, xilkii uu ka soo bixi waayey, isagaa maaragtay dhibaatada cid walba u geystay, war ninka xilka ha laga qaado. Afkooga ma soo marinayaan. Adiga arkay kuwa nala joogi ee mucaaradka ah, kolkaan mamaasaka ka hadalla waxay ku leeyihin annagii dhexdeenna iska daa, annaga dhexdeenna hana kala qaadqaadin, annaga dhexdeenna annagaas eryanayna bay kaaga bilaabayaan. Waxa weeyaan waxaan garan la'nahay labiyo afar, maxaa la dhahaa, 45 sano, 45 sano haa.
Waxa weeyaan Mandelow, inagu waan isnaqaanaa, Ciise haddaana waan isnaqaanaa. Dee horeyba mamaa baa u jirtay reerka mamaasan loo mamaayi jiray, tiya iminkana miidiya iyo meel kale lasoo fadhiisteen, mamaahooga waan iska naqaanaa. Marka imika sida imika kuwa telefisyoonada furtay, kuwa waddankaa kula joogay, kuwa waddankayga jooga iyo kuwa meel kale joogaba, horta iyagu waxay protect siinayaan saldanada bay ilaalinayaan, laakiin durmaanka Ciisaa lanoo tumayaa. Ma aaminsa hadday daacad wallahi yihiin, ma aaminayno oo waxaan ku aaminayn way isrogrogaan. Iminka Xasan Amare ninkaan la yaraanta baan isnaqaan. Aynaan aqal wada gelay, cunto wada cune. Xaggan Amare barin maalin wuxuu yidhi Ismaaciil waa sayid buu odhan jiray, uu isbedilo u caayay. Haddana maalinta dhexdaana wuxuu yidhi ninkii Khadra caay ee Ismaaciil caay waa nin annaga noo jeeda, faraha laga qaadu yidhi. Haddana maantana isagoo caayayaan arkay. Dee xaggeen ugu hagaagnaa markaa? Xasan Amar waa saaxiibkay, laakiin laba wajilaha sidan isrogaya ee maalina sidan macaarad galaya, maalina isagay ka soo jeesanaya. Nabadiid gabadha dhashay edaday aniga maxoyday aabbahay dhashay iyo edowa faamii baa nahay, ma aflagaadayga ma gaya, laakiin wax aaminaya ma jiro. Waxa ay qaydayaan waxaa loo arkaya rag saldanada protect samaynaya. Marka waxa weeyaan midda kale, Khadra Xayd haddaan ku soo noqdo, gabdhuhu waxay leeyihiin gabadh daacada, qabiilkay doona ha noqdaan, iyo gabadh gold digger laydhaa. Gold digger bay Khadra iska ahayd yaraanteediiba. Ismaaciil ay is yaqaaniin ayay Cabdalla Kaamil guursatay, isagoo loo yara oo lacag daraaddeed u guursatay. Markay laba ka dhashayna uu cajabin waayey, isagiiba iska furtay, isaga ku soo noqotay. Kadib waxay ogaatay Xasan Guule inay fahmi yihiin. Gold digger bay ahayd, ha iska ahaatee, laakiin aflagaada nagama geydo. Dee gabdho badan ba rag baa qabo gold diggera, ninkeyga unbay ku ekaadaan, ninkeygayna wax ka xafuujisata. Maanta Ismaaciil dowladda iyadaa Khadra nin eride, Khadra qofkan shaqa siisay Khadra, waxaan Ismaaciil baa samaynaya. Annaga inaan laba dubla la noogu shaqayn ma aqbalayno. Khadra waa gabadh Soomaaliyeed, reerkaada u dhacday.
Iyagaa wasakhaynaya oo gabadhoodii wasakhaynaya, hooyadoodii wasakhaynaya, sodoodii inay sodoobay tahay, iyaduna inay fadhiisatay ahayde. Dee iyadii oo la dirsanayo ayaa iyadiina boodboodaysaa. Dee iyagay u taallaa, waddankiina iyagaa xafuujistay, maraqa ka nugay, iminkana gabdhaheegii iyo carruurteedii iyaaba dadkii dulmaya. Marka taas annagu waan waxba kama qabno. Shirka kale ee haddaan kusoo noqdo Heritage ayaa laba kelma ka odhan. Ayaalku dabadiisa cas maarkeeta dad kale u arkaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya ayaan dimuqraadiyad ka samaynayaa. Dimuqraadiyadda aad u baahdo ka samaynayso, Fuaad muxuu sameeyey? Buldhuqa maxaad ku dishay? Horta waddankaaga ka samee dimuqraadiyad, dadka xorriyad sii, kooraankii biyaha u fur, nolosha u ogolow, cuntada u ogolow. Dadkaagii baad dulmaysaaye. Soomaaliya waxu qaban durmaanka u tumaysa. Soomaaliya inuu madaafiic geeyo, Itoobiyana madaafiic geeyo ayuu doonayaa. Taa halkaa baan kaga bixi. Shirka kale Turkiga la tegey, Turkigu wuxuu yidhi maalgashi yaan Afrikada samaynayaa. Lacagta shirkadaha Afrika, shirkadaha Turkiga iyaa wadamada tagaya oo dhula dhisaya, waxna ka qabsanaya. Ismaaciilla ma ogola Jabuuti inay shirkaday timaad oo la maalgeliyo unless uu share la lahayn. Ninka Turkigu markuu yimid Jabuuti wuxuu yidhi 500,000 oo guri baan dhisiye, ma ii ogolaanaysiin? Waxaa laga lacagta noo dhiib, annagaa dhisayne. War nima dhiibe, socdu ka yidhi, iska diiday. Annagaa dhisayne, ani ma ii ogoshay? Kuma ogoliyo, socaa laga yidhi. Marka Ismaaciil maalgashi uma tegin Jabuuti oo la maalgashadana ma ogola. Waxa weye hadduu ogol yahay 500,000 oo guri buu ogolaan lahaa, shirkadaha Jabuuti imanayuu ogolaan lahaa, dhalinyarada reer Jabuuti inay shaqaystaan buu ogolaan lahaa. Marka laakiin cunaqabatayn meeluu ku haysto oo xurto uu ku hayo, Ilaahayna waa ka malakulmeedkiina u nacay, dadkii Jabuutina way naceen. Marka Ilaahay baan leenahay de, Ilaahay goortuu naga qaadan baa la sugi, uuba socon kari layahay. Intaa baan kuuna ku soo galay, adigana aad baan kugu salaamayaa aad iyo aad. Tani kale ee Cawaale ee ninku gabadhu ka tegay, gabadha uu guursanaye, propagandada la iska dhaafo. Marka labada wuu wada qabi karaa, midna uu guursan karaa. Marka laakiin erbebeeda yaa waxaa samaynaysaa laleeyahay.
Waa ka goriil, waa adiga arkaya ninkii goriil waad arkaysa de, ninkii goriil waad arkaysa, ma gorile maaragtay erbebeeda oo meesha fuqa weyn lahaa.
Ha, maxaa geeya Jigjiga iyo maxuu ka dhacay? Maxaa geeya Jigjiga?
Dee waxa geeyey carooska erbebe buu matalayay, xisbiguu matalayay.
May, maxawaalay saaxiibiyiin oo kaxaystay.
Waar niyow, seed u hadlaysaa? War xisbiguu matalayaan kuri, erbebe baa dirtay oo erbebeedu uga qayb galay carooska, oo carooska erbebe baa wado. Sidaa iminka aad sheegaysid weeyaan, carooska erbebe baa wado. Cawaalow waxba uu fahmi waayey, uu wareeray, uu jaah wareeray. Anuu waan iska laami buu yidhi. Waxaa la yidhi halkan mid ku qabo, halkan ku guurso, ma laami kartid, sidaasaa laga yidhi.
Anu waxaa suuqa ka maqlaa mada dadkaan ka maqlaa bastabor dee Canadian buuxa ma haysan, ku yaroo la siiyey dadka oo Twitter la yidhaha buu haystay, kiina imika uu ka dhacay. Dee markaa maba iman karaana, waan maqlay wax karuna beena mooyaane.
Marka insha Allah waxaan kaloon ku weydiinayay sidaa iminka aad sheegaysi weeyaan, waxaan leenahay.